Isbeddelkii ayaa hadda toos uga muuqanaya magaalada Hargeysa. Muddaba waxaa ku qulqulayay kooxihii lagu magacaabi jiray Nabad iyo Nolol amaba CBB da. Qaarkood ay saxafiyiin yihiin, qaarkoodna aada loo yaqaano. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa odaygii Xasan Sheekh ahaa maanta inta filladii loogu galay oo laga waxaystay oo laga dhanaansaday ayaa waxaa la diray 4-0 baa la diray odaygii. Loo hanjabiyaa, dhulka cagaha loogu dhufeeyaa, balaayo kale la tusiyaa, beesha caalamka lala hadalsiiyaa, James Swan telefoonka loogu dhiibiyaa. Lama yaqaano wax alla wixii uu dhowrka sannadood uu ku dagaalamayey. 0-4 ayaa la diray. Magaalada Hargeysana waxaa buux dhaafiyey xubno u ahaa taageerayaal waaweyn madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxdii la odhan jiray CBB amaba Nabad iyo Nolol ayaa buux dhaafiyey magaalada Hargeysa kadib isbeddelkii ka dhacay Somaliland. Toos ayaa looga dareemayaa isbeddelkii Somaliland. Dadka reer Somaliland ayaa waxa ay isku hayaan amaba ay isku khilaafsan yihiin in ay tahay tani halis iyo in ay tahay horumar. Labadaas ayay u kala jaban yihiin amaba ay hadda ay doodo ay ka taagan tahay oo ay isku haystaan. Magaalada Muqdishona xubin ka mid ah mucaaradka samata bixinta ayaa la sheegay in gurigiisa lagu weeraray. Digniin aada u culus ayuu soo saaray isaguna, iyo in uu markaasi gacanka hadal ka dhici doono gudaha caasimadda haddii weerarka gurigiisa lagu hayo laga dayn waayo. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Ee soo dhawaada saaxiibayaal. Odaygii Xasan ahaa maanta, odaygii maanta caadi baa looga shaqaystay. Odaygii Xasan ahaa, madaxweynihii maanta ayaa laga shaqaystay. Maxaa dhacay mataqaanaa? Golihii maalmahanba waa tii loo taag la'aa oo uu lahaa inaan la kulmaan rabaa, fadhigooda inaan ugu tagaan rabaa. War naga joog, war naga joog, war naga joog. Waa kuwii ka sii shiray. Waa tii ugu dambayntii saaka xilli gelin hore ah ayaa madasha samata bixinta musharaxiinta ayaa Villa Soomaaliya isku shubay. Xoogaa intii hore waxaa la arkayay iyadoo oo sawiradu baadhis lagu samaynayo xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah, balse sida la sheegay xilli dambe ayay jabsadeen aqalka Villa Soomaaliya iyo xayndaabkiisaba. Qaarkood waxay la galeen istaafyadii iyo waardiyihii iyo ciidamadii ay wateen ayay la galeen, sida ninkii la odhan jiray Xasan Cali Khayre, Master 7 Minutes, istaafkiisii iyo waardiyihiisii oo ordaya oo 7 miidhan ka kooban, 7 miidhan ya toddoba toddoba miidhan ah ayaa gudaha xayndaabka madaxtooyada galay. Calaa kulli xaal, Shariifkii isaguna waa galay, Rooble waa galay, Dalaq, Xasan Cali Khayre, kuwo kale oo waxaweyn boorsooyinka u sida, waxaasoo dhammi waa galeen. Odaygii Xasan ahaabaa haddaba waxaa la soo diray 4-0 baa la soo diray, 4-0 baa la soo diray odaygii Xasan ahaa. Warbaahintii dowladda, Raadiyo Muqdisho, wakaaladda wararka ee Sonna, TV-gii qaranka SNTV, wixiiba wasaaradda warfaafinta, madaxtooyadii Villa Soomaaliya beijkeedii oo xafiiskii ra-iisul wasaaraha, waxaba waa lasoo dhigay. Labadii qodob ee ay dowladda ku dagaalamasay labadiiba way ka tanaasushay, labadiiba way ka tanaasushay. Doorasho qof iyo coda, waxaan inaanay soconayn waa la arkayay moogta. Doorasho qof iyo coda wadahadal baa laga gelayaa baa la yidhi. Doorasho qof iyo coda iyo distoorkiiba wadahadal ayaan ka ogolahay ayuu yidhi odaygii. Waa laga soo saxeexa. Qodobada laga wada hadli doono waxaa ka mid a marka laba qodoba mashruucyadii laga wada hadli jiray weligeed baa marka lasoo dhaafo. Waxaa ka mid a oo ugu muhiimsan doorasho qof iyo coda ama doorasho toos ah waa laga wada hadli doonaa. Ma doorasho dadban baa la aadi, ma tanaa laysku waafaqi, ma waxbaa laysku qaybsan, waa laga wada hadli doonaa.
Calaa kulli xaal, odayga waa ka soo dhaqaaqay halkaas, waa ka soo dhaqaaqay. Distoorkii, wax ka beddelkii distoorka ee Garawe 1, Garawe 2 iyo waxaas lagu baabi'iyey, iyadana waa ka soo dhaqaaqay Xasan. Xasan hadduu jabay. Xasan hadda wuxuu marayaa halkii Farmaajo uu ku jabay. Isagaa isdabreeyey moogta, isagaa hadda isdabreeyey, isagaa hadda lugta iska jebinaya. Magaalada Hargeysa waxaa buux dhaafiyey kooxdii la odhan jiray Nabad iyo Nolol amaba CBB da ayaa buux dhaafiyey magaalada Hargeysa. Isbeddelkii Somaliland iyo doorashadii ka dhacday iyo doorashadii Cabdiraxmaan Ciro, doorashadii Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland iyo isbeddelkii ka dhacay iyo ninkii Muuse Biixi ahaayoo meesha ka tegey, yaa oo oday maaragtay xaafadda iska fadhiya hadda ka ah bahasha ka ah, waxaasi oo dhammi markay isbeddeleen, isbeddelkii ayaa hadda toos uga muuqanaya magaalada Hargeysa. Muddaba waxaa ku qulqulayay kooxihii lagu magacaabi jiray Nabad iyo Nolol amaba CBB da. Qaarkood ay saxafiyiin yihiin, qaarkoodna aada loo yaqaano, inkasta oo qaar ka mid ah laga masaafuriyey, sida gabadhii lagu magacaabi jiray Naciima Abwaan Qorane. Haddana qaarkood ayaa Somaliland xilliyadii uu Madaxweyne Biixi uu joogay aad iyo aad markaasi uga caaganaa in ay gudaha Somaliland galaan, ayaa hadda waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Hargeysa. Qaar aan Somaliland, gobollada Somaliland u dhalan ayaa ka mid ah. Sawirrada maad aragtaa, waxaa qabtay Astaan TV. Astaan TV ayaa sawiradan qabtay. Bandhigyadan iyo isu imaatinkan iyo shirarkan iyo waxaasoo dhan Astaan TV ayaa qabtay. Wariyaal fara badan baa isugu yimi. Qaarkood Somaliland mamnuuc bay ka ahaayeen in noocooda oo kale uu xilliyo hore ay soo galaan. Wiilkan dhallinyarada ah isbeddelkii Hargeysa toos buuga muuqdaa. Cabdijaliil Cusmaan waa waaweynka CBB da waaweyn, afhayeenkii kooxda Nabad iyo Nolol Cabdinuur Maxamed Shiikhaalka iyo duqa ninkii la odhan jiray ayuu ninkani gacanyaro u ahaan jiray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raggii jeebka ugu jiri jiray oo khaanadda difaaca ugu jiri jiray oo baraha bulshada ka difaaci jiray oo lacagaha saxafiyiinta wariyayaashu lacagaha ay ku difaacaan la marin jiray weeyaan Cabdijaliil Cismaan. Hargeysa ayaa lagu qaabilay. Waad u jeedaa sawirkan hoose isaga oo markaasi toos ula taagan oo ay caddayn tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sannadihii lasoo dhaafay. Waa dhallinyarada hadda baaqa muddada noqotay, isla markaasna dhowaanahan dhammaantood waxay hadda furteen YouTubeyo iyo bejej iyo clubhouseyo ayay furteen si ay markaasi isugu maararoobaan amaba ugu maararoobaan amaba ay isugu mashquuliyaan, maadaama oo xaalad adag ay ku jiraan, kooxdoodiina ay ku jabtay siyaasadda. Magaalada Hargeysa dhallinyarada ayaa waxay isla dhex maraysaa in Somaliland hadda ay tahay meel lagu soo dhiiran karo oo ka baxday xilligii ay ahayd xabsi dusha ka xidhan, halka qaar kalena ay sheegayaan in ay halis weyn Somaliland daaqayso. Hore waxaa magaalada Berbera u booqday qaar ka mid a xubnahay Nabad iyo Nolol oo weliba toos ula shaqayn jiray xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Berbera ayay warbixino ka soo diyaariyeen kooxo dhanka magaalada Jigjiga uu saldhigoodu yahay. Waxaa ka mid ahaa saxafiga u shaqeeya hadda afhayeenkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdinuur ninka lagu magacaabo, warbaahintiisa kala shaqeeya Kaamil Kodhodho, kaas oo warbixin ka soo diyaariyey magaalada Berbera ee iyo dekedda magaalada Berbera. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.